Iska ilaali, walaalkayga muslimka ahow, in lagugu qoro munaafiqiinta liiskoodii ama in munaafiqiinta liiskooda lagugu daro oo magacaaga munaafiqiinta lagu daro. Iska ilaali. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa nooga digay qofkii ka taga saddex jimco xidhiir ah. Wuxuu noo sheegay in magaciisa lagu qori doono qofkaas munaafiq in lagu qori doono. Ha noqon munaafiq, insha Allahu tacaala. Videoga dhammayso, walaalaha muslimiintana gaarsii, una uguna sii deg walaal walba muslim aad aragtid, insha Allahu tacaala. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: man taraka, qofkii ka taga, halaatha jumucaatin, saddex jumco ee xidhiira qofkii ka taga, min gayri cudurin, asoo cudurdaar lahayn, micnaha qofka ma xanuunsano, safar ma aha, wax alaal wixii cudurdaara uu leeyahay ma lahan, saddex jimco waxay ugu tagtay hurdo ama maalayacni ama asoo meelaha iska wareegaya ayay ka tagtay. Nebiga sal ly slam wuxuu dhahay: kutiba min almunaafiqiin, qofkaas waxaa lagu qorayaa munaafiqiinta ayaa lagu qoraya, uri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha inaga badbaadiyo. Munaafiqnimaduna ma aha wax sahlan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar. Xitaa waxay ka hooseeyaan gaalada ayay ka hooseeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay munaafiqiinta waxay leeyihiin fi daraki alasfali, dabaqadda hoose ee naarta ugu kuleelka badan ayay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay ayay khiyaanayaan. Waad aragtaan in badan oo Qur-aanka ka mid ah munaafiqiin si Ilaahay subxana wa taala uga hadlayo: idaa jaa'aka almunaafiqiin qaaluu nashhadu inaka larasuulu Allah wallahu yashhadu inahum lakaadibuun, inaka larasuuluhu walaa aclam inahum lakaadibuun. Marka walaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala liiska munaafiqiinta lagugu daro iska ilaali, insha Allahu tacaala. Walaalo badan gaarsiiya aysay ugu digtoonaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.